Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah hoobiyaal lagu garaacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, degmooyin baa holcay. Waxyeelada hoobiyaashaasi qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Laamaha amniga midkood waxba uu ka ogaan waayey halka laga soo tuuray hoobiyaashaas. Waa fashil hoggaanka amniga dalka haysta, si gaara ayaan u eegi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale intuu barnaamijku socdo qayb hoobiyaashaasi ka mid a waxaa lagu garaacay xaruntii Xalane, xafiisyadii Qaramada Midoobay, safaaradihii beeshii lixaad ama beesha caalamka ee Xalane fadhiday. Mar qura ayaa hoobiyaashii ka duldegeen. Waxyeeladii gaaray shaqaalaha Qaramada Midoobay, inta dhimatay, inta dhaawacantay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Fashilkaasi amni darro iyo qof iyo cod ayaan isdhinac dhigi doonaa. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya. Dad aanan sugi karin amniga xaafadaha Muqdisho ayaa waxay la soo indhacad yihiin doorasho qof iyo cod aan qaba haynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee doorashay u dhaqaaqaysaa. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waxaan si toos ah u dul istaagi doonaa fashilkaasi amni darro, dhibaatada taagan, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamku waxay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa uu dhuuntay odagu, safar deg dega wuu cararay. Orodka Xasan uu ka cararayo beesha caalamka, su'aalaha uu ka baqayo, ayadana waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka u faahfaahsan. Magacaygu Cabdullaahi Balwaan, runtaan iftiimiya, xaqiiqdan soo gudbiya, aniga shaqadayda ha igu hefin. Caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho fashil amni darro oo xoog leh ayaa ka jira. Afar degmo amarka Shabaab ay u xereeyeen, goob ganacsi oo halkaasi laga furi kara ma jiro. Taasi waxay ka dhigan tahay Shabaabkii nala lahaa Galguduuduu jiraa, afar degmo ayaa amarkiisa Muqdisho ka shaqaynaya. Aawalaabihii amniga? Sanbalooshe Xasan Sheekh maba ka haraba, waa ninkii nabadsugidda loogu talagalay inuu amniga iyo howlaha gacanta ku hayo. Bal arag meesha uu Sanbalooshe dhigay caasimadda. Maalintuu Maha Salaad baxay ayaa horta nabad ugu dambaysa dadka reer Muqdisho. Waa u jeednaa gardarradii Mahad lagu weeraray, wixii laga faa'iiday. Sanbalooshow, booska Mahad Salaad reer Muqdisho uma buuxin kartid, waa fashilan tahay. Dadka reer Muqdishona masiibaad u soo jiiday. Waxaasoo idilna Xasan Sheekha ku magacaabay ayaa kow iskale, adiguna waad ku jirtaa. Laamaha amniga waxaa ka mid a guddoomiyaha, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ilaah baa idinku dhaariya, Macalin Mahdi gabar muuqaal soo duubtay oo TikToka soo dhigtay ayuu baadigoobaa. Wiil reer TikToka ayuu raadinayaa. Markaasaa waxaad arkaysaa isagoo hoteeladii dhex wareegaya iyo goobaha xeebaha, wuxuu raadinayaa qof muuqaal TikTok soo dhigaya oo anshaxumo ah. Magaaladiina waa holcaysaa. Marka qof aan tali jirin uu taliyo, dadkii joogi jiray baa dhaqaaqaya. War hala joogo, war amnigii fashil waaye, war reer Muqdisho meesha dowladii kama jirto, war naftiina ilaashada, war cid ha isku hallaynina, cid idiin maqan male. Taliyaha booliiska amarka Xasan Sheikhu sugaa, xaafadaas weerar haddii la yidhaahdo, Asadiyaana xaafaddu weeraraya. Macalin Mahdi markii amar laga soo siiya madaxtooyada meesha aad la yidhahdo aadaya. Lagama yaabo amniga caasimadda in waqti la geliyo. Walaalahay reer Muqdisho, indhaha kala fura, meesha dowladii kama jirto, meesha amni kama jiro, ha lays ilaaliyo. Dhibkiina waa idhibayaa, fashilkan Damujidiidna ila arka. War ummadda Muqdisho degan dhib kastaba idinku dhacaya. War miyaynan jirin dad damiir leh oo arrintan ka istaagaya? War reer Muqdisho qofka dhimanaya idinka waayo. Ma waxaad u malaysaan dadka dhimanaya inay Jubbaland iyo Puntland jiraan? Ma waxaad moodaan dadka dhimanaya reer SSC inay yihiin? War idinkaa dhimanaya, idinkaa dhaawacmaya, idinkii ayaa amnigiinii qalqal la gelinaya. Muqdishadii aad dhisateen baa la doonayaa in la burburiyo. Intaas maxaad ila fahmi la'diin? Maya, Sanbalooshaan qaraabannahay. Maya, Xasan Sheekhaan isku tolnahay. Maya, anigu Yuusuf Madaalo adeerkay ah. Wax ay soo kordhinayso malaha. Fashilka amni adigaa ku dhaawacmaya, adaa ku dhimanaya.
Damu Jadiid dan iyo heella kama laha dhiiggeenna, laakiin maxaa laydinka doonaya? Inaad dantiina garataan. Keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuudna aad aragtaan dhibka ummadda ku hayo. Haddaad wanaagga qaadataanna waad badbaadaysaan insha Allah. Haddaad qabiilka aadaanna waxaa idiin dambaynaya waan u wada jeeda. Ma dembiyay ugu tahay taas inaan sheego? Ma inaan shacabka u digaa dembi ah? Ma inaan shacabka ogeysiis siiyaa dembi ah? War walaalow isjir miyaa qalada? War walaalow isjir ma walaalkaa baan kugu dirayaa? Maya, ma kugu diraya, xashaa lilah. Walaalow isjir waa qayb nasteexada ka mida waay, waa waxaan kugu nasteexaynayo hadda. Walaalow isjir, naftaada ilaasho, ceeb ma aha, wax weyn ma aha, waa wax inaad fahmi karto aan hubo waay. Naftaada ilaasho. Maanta meesha ay xaaladii marayso waad u jeedaa. Noqo qofka koowaad ee foojigan, ha noqonin qofka labaad ee markuu dhaawacmo foojignaada. Maxaa dhacay? Muqdisho degmooyin ka mida hoobiyaal waa holcayaan, meel laga soo tuuray lama oga, jahawareer, laamihii amniga xaydxaydasho, intee laga soo tuuray lama oga. Dadkan Muqdisho degan waa iska looma ooyaan waaye, maxaa yeele xildhibaan u hadlaya male, ayagii qabiilaa maskaxda ka galay, ma kaa yeelayaan. War Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh iska qabta. Waa ka xumahay in uu dhib gaaro dadka shacabka ah ee Muqdisho degan. Walaalayaal, hurdada ka toosa, looma ooyaanayba noqdeen. Gaaladii joogta Xalanaa madaafiic lagu garaacay. UN-kii dhimashadu 3 ilaa iyo 4 baa la leeyahay oo shaqaalaha Qaramada Midoobay ka mid ah waa dhinteen. Dhaawacu waa 8. Ka warrama dhismayaashii Xalana ku yeelay, waa sidaas. Sawirka hortaada yaal arag, madaaficii xafiis walboo lagu garaacay. Gaaladii maxay samaysay? Telefon Xasan Sheekh orod, Xamar hadda waa ka safray, wuu cararay, waa baxsaday. Odaygii Xasan ah markuu arkay Qaramada Midoobay la soo wacayo, Xalana laga soo wacayo, wuu cararay. Safar ayuu dalal badan ku mari doonaa. Safarkaas waa ka soo hadli doonaa. Dalalkuu tegayo, dal uu qarinayaa jirta xataa oo u dhuuma rabo, waa soo sheegayaa, waa kashifayaa. Dalka uu khiyaanada ku tegi doonaa sheegi doonaa. Laakiin hadda almuhiim waa baxsayay. Muxuu ka cararayaa? Su'aalaha Xalane. Waxba uma arko su'aalaha shacabka, maxaa yeelay shacabka Muqdisho wuxuu og yahay wax qurmay inay yihiin oo aan kacayn oo aan dantooda oqoon oo qabiilku kuwa yahu og yahay, kama baqayo. Reer Muqdisho inay su'aal weydiiyaan, wallahi Xasan Sheekh kama baqayo. Wuxuu ka baqayaa gaalada Xalana joogta iyo dhibkii gaaray. Gaalada laga cararaya, dadkii Soomaaliyeed oo u doortana waxba uma arko. Inuu saaka dhuunto oo weliba uu cararo waxa kalifay arag. Wuxuu la kulmay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Markuu Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi la kulmay, madaafiicdina ay soo baxdo, layidhi madaxweyne Xalanaa la duqeeyey, haye taleefona ku yaalla, Qaramada Midoobay su'aalay ku weydiinayaan, beesha caalamkaa kugu dhegan, beeshii lixaad baa xanaaqday. Odagii orod waa baxsaday. Inuu cararo dan baa kalifaysa, maxaa yeelay madaafiicdaasi su'aalay ka weydiinayaan gaalada. Qof iyo cod aawe, qof iyo cod baa la aadaya aawe. Meeshay maanta wax taagiin waad ujeedaan soo maa? Masiibaa odagii daba kacday, dhibaato xoog laa haysata. Aniguse wixii soo kordha marxaladan iyo baxsadka Xasan Sheekh meeshuu ku dhunto intaba waan soo gudbi doonaa. Muhiim, qof iyo cod la gaara iska daaye, Ilaahay ummaddan dhibaatada ka badbaadiyo. Anigu maba ka fikirsaniba marxaladda Xasan Sheekh, maba ka fikirsaniba. Ee waxaan ka fikirsanahay, waa ogahay Xasan qof iyo cod uma hirgelayo, laakiin waxaan ka fikirsanahay dhibka gaaraya shacabka Muqdisho. Madaafiicdan iyo dhibaatadan afar degmo ka mid a amarka Shabaaba ka shaqaynaya, degmooyinka kalena waa holcayaan. Gaaladii Xalanaa loogu tegay, madaafiica ku dhacaysa. Maxaa la samaynayaa? Qof iyo cod baan aadaynaa, dalku waa ka gudbay anigu leeyahay. Xaaladduna halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, marnaba yaysan ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.